Taabin badan anoo istaahil oo taabin badan oo saan u aalo ya maalin dhaxaas rashta dhicis waa idile, tacan buu ii qaaday. Farxifista anigana waa iska dilay, waa iska celiyey. Dhalo barfuunaan ku dhuftay, qaniiyaan ku dhuftay, dharbaaxsho igu dhuftay, dharbaaxshaan ku dhuftay. Haa, Farxifista adiga waa iga weyntaa. Farxifista naag oo jiim qaado, laf lahoo, fanaanadoo intaasoo sano heesayso, fanaanad aheedoo aan taageero caana taa. Maxaa qaldan? Oo maxaa qaldan? Midda tale, intaasoo sanaa Yurub joogta Farxifista. Naya soconaa, anaga hadda le imaadee, ma fadhiisatid? Maxaa adiga buuq maxaa igu fure? Adi doodooda bilaabay. Walaal, maxaa igu qaylaya dha? Anaa stress haystaa. Dadkan Soomaalida oo dad oo reer waqooyi, dad kale inta i dacweeyey, waxaa macnaha ay igu dacweeyeen oo hadala iska dhahale. Maxaa igu qaylaya dha? Walaal, gurigeeda hadda kuu soo raacay, nafisaa kaasoo doontay. Aniga cidaa adigaa isbaranaa dha, cid kale ma haysto. Yacni wuu familiteyga iyo qofaa ku nafiso oo farxad aa ku dareemana ma haysto. Maxaa igu qaqaylaya dhah? Kadib boorsadeedii uu iisoo jiiday, boorsadeedii qolta intuu kasoo jiiday, qolta iridiisaa taagnaay, buusaa iigu soo tuuray. Boorsadaa tuurinaa dhahay, boorsadaa qaba maada, ha tuurinaa, boorsadaa iga tuurin, waa qaba maada. Kadib baa hal feero inta iiga dhuftay. Dhiigaa iga imaaday, dhiigaa iisoo daatay.
Bismillahi raxmaan raxiim, hay.
Martoo dhiiga iisoo daatay, maxaa ii dilay haa dhahay. Kadib wuu igu soo booda haddana, intoo iga dhuftay waxyaalo tacan badan oo igu dhuftay, feer inta dhiig, hal feer maaha, 10 feer oo igu dhuftay oo inta ah madaxana oo intoo iga dhuftay, dhalo barafuun oo iga dhuftay iyo feer oo iga dhuftay. Adi martii dambe dhiig baa fanaanadeeda xataa hadda waa idin tusi karaa iyo sawiraan qaaday, dhiig baa iga daayay. Xataa inuu midi igu qalo ma roo ma aqaan. Intoo i qabsadaa soo dhiigta iga daaya buu tushiinta ii jiid. Jitada tushiin ma taqaanida, Cabdullaahi?
Haa.
Tushiintoo ii jiitay. Tushiinta martuu ii jiitay, tushiinta martuu ii jiitay, iriddaa furneed, iridda oo waxaa furneed banaanta oo gurigiisa waa tacanta, waa yacni maaragta waa inaa iska celiya isku dayay. Tushiinta martuu ii jiitay, hoos waa fadhiistay, saan intoo iga haya, dhiigtaygana waa da-ayay inta. Kadib iridda oo iridda isku dayay inaan furo oon tacan ku jiido, jirta talena asaa iga haya. Kadibna wuxuu isku dayay inuu i celiyo oo kushiinta ii wato. Kadib ani waa ta soo baxsaday. Iridda martaa istaagay, dhiigtayga da-a, deristii oo la deganaabaa u qarqaraacay. Waxaan ku dhaha, "Please i caawiya, dhiiga iga do-ow, ninkan waa idile, haddana wuu soo bixi, waa mindibo iisoo wataa, i caawiya." Kadib deristi dhiigtayga markay arkeen, dadkii derista lahaa asaga, dhiigtayga iga da-aya markay arkeen way yaabeen. Kadib mindiboo soo qaata. Waxaan ku dhaha, "Walaal, anaha idilin." Kadibna dadkii way baqeen. Marta ninkaan waxaa ka qaldana isdheen. Anigana musqushoo tale, musqusha marta wax yar uu aaday, uu sitaday, albaabtaa ku xiray. Furaha haye, furihiisa oo qolta iridda banaanta waa sitatur. Waxaan dhaha, "Walaal, ani dhiigaa ii socdo, iriddan intuu boolis imaadana mataa furayaa," dhaha, because waa idishay. Maxaa ii dilay aan ku dhaha? Anaa haweena ahay, dumara ahay, maxaa ii dilay? Mee waxaa ii soo wataan ku dhahay oo boolista guri magaaladeeda iyo boolistii way arkayeen martaa isoo wadaysay boolisti, aniga magaaladeeda iyo dadtii. Ma waxaa ii soo wadaan ira inaa i qashato, mase waxaa ii soo wada, mase dad waxay ku dhaheen ira gobolteyda taalada cadaanka iyo boolista gabadha ha kuu soo nafisto, aniga my friendeeda ahoo dhaha, ha kuu soo nafisto maa lagu dhahaa mase inaad i dishid oo i cuntid, maxaa qaldanaa dhaha. Kadib iridda iga fur, iga fur, wallaahi inaa ii noolaanayn, ma furaayaa. Boolis intoo imaado, boolistii aa imaaday, dhiiga laata Cabdullaahi, wallaahi dhiigta iga da-aaya dhulta ku daadaata, been kuu sheegaya. Hadda intu waa i bararanta, xataa hadalta waa i dhibaa, meeshan waa i bararanta.
Booliiskii marka maxay ku dhaheen?
Booliis ordaya maa diristaa wacay, xataa dadka dirista way baqeen. Nin carabaa wacay iyo dad afri naag, nin iyo naag Afrikaana aa soo baxeenaa waceen. Boolistii ordaabaa yimid. Anigana dhiigkaygi waa da-a, iridina saana u haya, asna iridii soo jibina, wuxuu rabaa inuu isii dilo iridda markaa uu furmato.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga nagala socda channelkeena, waxaad leeyahay soo dhadhawaada. Haddii aad tahay markii koobaad soo boqotay channelkeena, fadlan subscribe dheh, gambaleelka furo si aad u noqotid daawadaha koobaad ee daawada barnaamijyadeena. Sida fideoga hordhaciisa arkayseen, miiska waxaa saaran Istaahil iyo Rashka. Rashka oo beerka ka xanshiriyay Istaahil. Fideoga hordhiciisa waxaa arkayseen ayadoo ku diganaysa Farxiyo Kabayare oo odhanaysa, "Sidee ayuu kuu dilay Mubaarak Octoobar? Anigaba anigoo adiga kaa gaaban oo adiga kaa jabyar ayaan iska celiyaa ninka la yidhaahdo Rashka.
Isaga oo hadda ka hor isku dayay inuu gacan qaado ayaan adigana sidoo kale la dagaalamay, ayay leedahay video hordhiciisa. Tii waa laiska soo dhaafay oo arrintii waa kasoo booday. Hadda waxay taagan tahay Istaahil in meel walba ay jaban tahay, dhiiguna sidaa uga da-ayo, dhibaatooyin fara badanna u geystay. Sida ayada afkeeda ay ka sheegaysana inuu mindi usoo qaato, mindi ku ceyrsanayay, rabayna inuu jarjaro. Walaahi arrin foolxun waaye. Gabar Soomaaliyeed oo maxaa la yidhahdayey waan isqabnaa ay leeyihiin, kole meel ay isku guursadeen oo maantaga, laakiin xaaskiisiiba ah sida iyagu sheegayaan, sida haddaan iska dhahno in amaba dee xiriir kala dhexeeyo, in uu u gacan qaado oo horta ula dagaalamo sidii ninkii. Aad baan uga xumahay, arrin foolxun weeye. Dhalinyarta Soomaaliyeed intooda badanna waa waxyaabaha ugu badan oo sanadadan dambeeto ay ku dhaqaaqaan markii ay isku dhacaan ayaga iyo gabadha ay wada socdaan ama gabadha ay isqabaan oo xaaskooda ah. Kan ugu fudud oon waxba u geysan ayaa koodadka wuxuu ku jibinayaa feer, ula dagaalamayaa sidii nin ragoo ficiisa ah ayuu kasoo qaadayaa. Sida la ajligeedna wuxuu ugu tutumayaa sidii dameerkii oo kale. Kama fakarayo cawaaqib xumada uu kala kulmi doono amaba uu kasoo gaari doonto arrintan foosha xun oo uu sameynayo ninka kan. Hadda Rashka wuxuu degan yahay amaba joogaa waddan sharci ka jiro, mamnuucna ay ka tahay in aad u gacan qaadid qof bini aadana oo aad dhaawac u geysatid, dhibaatooyin caynkaas oo kale ah aada u geysatid. Haddana kaba sii daranbo qof dumar ah. Dumarku dhankaas sidaynu wada ognahayba power ayay ku leeyihiin. In nin ragii uu gacan qaado na waa shay mamnuuc ah. Hadda isagii shalay waxaa xirnayd Istaahil oo lagu xiray arrin qalada oo ay samaysay TikTokteeda ay kusoo duubtay wiil yariisa, cunug yariisa oo maxaa la yidhaahday aan dhar qabin oo buumo yar qaba. Video ay kasoo duubtay la ajligiisa ayaa waxaa loo geeyey xabsiga. Waa shalay maahay, doraad, 2 cisho ka hor. Maantana ayaa xiran oo xabsiga ku jira, Rashka ayaa xiran. Wallaahi anugu waxaan dhihi lahaa gabadhaasi horta iyo wiilkan in muddo aba isjiidanayeen oo marna ay kala tegayeen, waan isfurnay lahaayeen, marna waa isku soo noqolay lahaayeen. Maanta toolana heer waxay taagan tahay in uu koodadkii jajabiyo, in maxaa la yidhahda uu ku yidhahdana waa ku jarjaraya, sidai sheegaysa afkeeda iyadoo ka qaranaysana oo mindi usoo qaatay. Dee dabcan ilaa heerkaas haddii laisla gaarayna, waxaan anigu ku talin lahaa wiilkan iyo gabadhan inaysan dib iskugu soo noqonin oo ay banaanka kala maraan. Labadii isfahmi weysaa, ardulaahi waasac baa Ilaahay yiri. Dee wax iskugu kiin haray ma lehee, banaanka Ilaahay kala maro oo dee kala dhammaada. Ma waxaad sugaysiin meeshii maxaa la yidhahdaa aad iska dili lahaydin ama adiguna aad gabadhan ka jirjiri lahayd oo aad ka qali lahayd oo nafteeda aad dhaafin lahayd miyaad sugaysaa? Adigase gabaray, ma waxaad sugaysaa mar heerkii uu ninkan naftaada ku dhaafin lahayd miyaad sugaysaa? Ninkan iskaga fogow naftaada haddaad rabtid. War adigana haddii aadan rabin gabadhan islaameed in aad aakhire u dirtid, adigana xabsi aad ku urtid, dee gabadhan iskaga fogow baan ku dhihi lahaa oo sida ku kala faatixaysta. Kolay xabsiga kusii jiri maysid ood kasoo baxaysaa oo u malayn maa inaad kusii jiraysid, laakiinse markaad xabsiga kasoo baxdid, talada aan idin siin lahaa labadiinaba waxay tahay in aad kala fogaataan oo weliba laba gobol oo aad iyo aad u kala fog aad degtaan, dibna aydan u samaynin wax xiriir ah, si arrintiinu halkaa ay kusoo gabagabowdo. Maxaa yeelay haddii ay haatan waxaanu la yaabanayn, waan isqabnaa, waa isfurnay, waa isqabnaa, waa isfurnay, waa isku noqonay, waa kala tagnay, dalqadii waa dhammaadeen, ma dhammaanin, taasaan la yaabanayn. Hadda waxay taagan tahay inay isku gacan qaadiin, inaad weliba adigoo nin raga aad gabadhii aad u gacan qaadid, maxaa la yidhahdaye, Soomaaliyeed ee Istaahil ahayd, meel walba aad jibisid, afkeeda dhiiggan arkay ka da-ay aa kasii daysid. Xaraam caleyk. Iska ka fogow gabadhan, xiriirkeedan halkaa kusoo jar. Na adiguna ninkaa naftaada haddaad rabtid, Istaahiley, ka fogow. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa, walaalahayga qalbiga. Channelku waa channelkiinii. Gabadha tan idinkuna la taliya oo ra'yigiina qeybta commentiga kula soo wadaaga. Dee subscribe-ka channelka kale waa ilaawanina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.